Xashiishka ayaa la rabaa in laga dhigo sharci gobolka kane Ohio. Horey xashiishka wuxuu ahaa sharci ay isticmaali karaan dadka dawa ahaanta u qaata, waxaana loo ogolaaday 2016-kii. Hase yeeshee hadda Republikaanka waxay wadaan qorsho qof walba oo uu isticmaali karo xashiishka, si xur ahna uu isticmaali karo oo booliiska aysan ku qaban karin, sharci laga dhigayo sida shiishadda haddaba loo isticmaalo oo kale, sida sigaarka loo isticmaalo oo kale ayaa laga dhigi rabaa. Taasi marka si loo helo petition ayaa loo baahan yahay dabcan. Hase yeeshee petitionka inta badan way heleen. Tirada ay heleen iyo tirada ka dhiman ayaan kula wadaagayaa, iyo in xashiishka sharci laga dhigi rabo gobolkan Ohio. Ee waxaad samaynaysaa follow isoo dheh haddii aadan follow igu ahayn. Haddii aad follow igu aheedna, waxaan kaa codsanaya inaad asxaabta kale la sii wadaagtid, sidoo kalena aad soo booqato YouTube-kayga si aad subscribe usoo saarato, insha Allah. Okay, Republikaanka markaas si afti dadweyne loo geliyo in xashiishka sharci laga dhigayo iyo in sida haddaba uu sharci dare u yahay sharci daradiisa uu kusii jiri doono, waxay u baahan yihiin inay keenaan 124,046 saxiixiyaal ayaa laga doonayaa inay keenaan. Almost inta badan waxay raadinayeen way heleen oo xildhibaanada hawshaasi waday. Marka sidoo kale waxaa ka dhiman 679 cod ayaa ka dhiman, waxayna muddo haystaan intaan la gaarin Agost 4-teedii. Haddii Agost 4-teedii la gaaro, barnaamijkan expire ayuu noqonayaa. So haddii laakiin Agost 4-teedii intaan la gaarin ka hor tirada ka dhiman ee 679-ka saxiix ay keensadaan, si toos ah wuxuu aadayaa codbixin ayuu galayaa, afti dadweyne ayuu galayaa. Dadweynaha Ohio ayaana go'aan ka gaari doona in isticmaalka xashiishka laga dhigo sharci iyo inaan laga dhigaynin, ayagay u taalla. Laakiin marka hore waa inuu qaybtan ka gudbaa. Republikaanku waxay yidhaahdeen haa, wuu gudbi doonaa, waana heli doonaa wax naga dhiman ayay yidhaahdeen. Aad iyo aadna uu kalsooni ugu qabaan inay maaragtay ay ansixiyaan oo ay u gudbiyaan in codbixin ama afti dadweyne la geliyo. Marka haddii la ansixiyo sharcigan, wuxuu reer Ohio u ogolaanayaa, fiiriya, haddii la ansixiyo oo uu tago afti dadweyne uu galo, kadibna la ansixiyo, reer Ohio wuxuu u ogolaanayaa sharcigan laga bilaabo da ahaan 21 jir iyo inta ka weyn in xashiishka ay u isticmaali karaan si lamida sida haddaba sigaarka loo isticmaalo, in xashiishka ay u isticmaali karaan si lamida sida haddaba shiishada loo isticmaalo. Waxaa taa kasii daran aan kuu sheegayaa. Marka waxaa kasii daran waxay tahay in xitaa guryaha ay ku abuuran karaan ayuu heshiiskaas qoraya ama sharcigaas uu qoraya. Marka haddii la pass gareeyo, 21 jir wixii ka weyn waxay awood u yeelan doonaan inay xashiish caadi ay usoo iibsan karaan iyagoo ID-goodii tusaya halka ay kasoo iibsanayaan, iyo sidoo kale in ay isticmaali karaan. Waxaana la sii socda in xitaa guryaha ay ku beeran karaan oo maaragtay abuurkiisa intay soo qaataan ay beertaan, kadibna iyagii samaysan kara, hadhowna isticmaali kara ayaa loo ogolaanaya. Dhibaato weyn ayay keeni doontaa, waan ognahay. Xashiishka waa maaragtay daroogo. Marka daroogo la ansixiyey ayuu noqonayaa. Dhalinyartii awalba taagta loogu waayay isticmaalkiisa, haddana looga dhigay sharci, waxay noqonaysaa wax aad loola yaabo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay tahay in sharcigan la keenay, proposalkan uu jiro, sidoo kalena saxiixiyaal laga rabay, balse ay u dhiman yihiin saxiixiyaal yar oo tiradoodii gaaraysa 679 saxiix, sidoo kalena ay haystaan ilaa iyo bisha afaraad. Waxaa jiro, haddaa maqashay, haddii kale ama wadooyinka aad ku aragtay, issue 1 yes ha loo codeeyo oo Republikaanka ah, iyo issue 2 no ha loo codeeyo oo Dimuqraadiga ay wataan. Haddii marka haa loo codeeyo, fiiriya, haddii haa loo codeeyo, sharcigan xashiishka ay Republikaanka keeneen wuu saameynayaa. Haana looma codeyn karo oo ma aragtay waxna lagama bedeli karo, sidiis ayuu ku soconayaa, xashiishkana mamnuuciisa ayuu ku soconayaa. Haddii sida Dimuqraadiga ay rabaan issue 1-ka No loo codeeyo, sharcigan wuu soconayaa, wuxuu aadayaa afti dadweyne. Marka Republicaanka sharciga ay keeneen oo ah issue 1-ka, yes ha loo codeeyo, yaan dastuurka Ohio waxba laga bedelin ah, kan wuu saameynayaa. Kuwan kale oo Dimuqraadiga ah ee leh xornimada dadka Ohio lama qaadanayo, Republicaanka waxay rabaan inay xornimadii dadka Ohio ay burburiyaan, ma ogolaanayno ee issue 1 ha loo codeeyo, no ayay leeyihiin ayagana. Haddii marka no loo codeeyo, kan wuxuu aadi doonaa meesha codeynta ayuu aadi doonaa, afti dadweyne ayuu geli doonaa. Marka guud ahaan haddii qorshahan la ansixiyo, dabcan dhibaato weyn ayaan kala kulmaynaa, waayo xashiishka ayaa wuxuu noqon doonaa sida sigaarka iyo shiishadda oo kale, si sharci ah qof walba oo 21 jir gaaray ama ka weyn wuu isticmaali karaa, isagoo ID markaasi tusaya markuu iibsanayo. Sidoo kalena gurigiisa ayuu ku beeran karaa. Laakiin bulshada Ohio, communitiga Muslimiinta iyo Soomaalida guud ahaanba, ayaa waxaa laga doonayaa ayagana qaybtoodii inay ka qaataan oo ay intay isku imaadaan oo ay ka wada hadlaan, iyadoon maaragtay qofna laga soo tegaynin, runta la isku sheegayo, iyadoo la eegayo danaha bulshada Muslimiinta ah, kadibna tallaabada iyo tubta toosan la wada qaado ayaa sharcigan kale looga bixi karaa. Hadda Ohio horay program kalaa jiray, haddana program kale ayaa soo baxay, laakiin waxaasoo dhan waxay u taallaa communitiga inay maaragtay ka wada hadlaan oo ay go'aan cad ay ka soo saaraan. Ilaah hana badbaadiyo.